Soo dhawaada daawadayaasheena qiimaha badan. Qodobkan warka waxaa idinka hadlayaa ama aan rabaa inaan idinku soo gudbiyo warbixin ku saabsan waxa madaxweyne Donald Trump uu ku doortay inuu qaaradda Afrika wadamadii ugu muhiimsanaa, kuwii ugu sii muhiimsanaa, uu ka tago ama uu gebi ahaanba uu shirka ku casuumi waayo, iyadoo ad ogtihiin in qaaradda Afrika wadamada jooga ama wadamada qaaradda ku yaalla ay 55, 54 dal yihiin ama 50 ka badan yihiin, ayuu wuxuu doortay shan dal keliya. Balse shantaa dal waxa marka laga hadlayo qaaradda laguma tilmaamo ciyaartooyada waaweyn ee qaaradda. Madaxweyne Donald Trump hadalka uu ka sheegay Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ee ahaa in qaaradda Afrika uu furayo albaabadana uu furayo waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba keenay isweydiin ku saabsan miyuu Trump doonayaa talow sida cad inuu qaaradda Afrika ixtiraamo. Inkasta oo madaxweyne Donald Trump uu ku tilmaamay shirkan inuu yahay shirka Afrika hogaamiyaashooda iyo Mareykanka, marka laga hadlayo tirada aadka u yar ee uu doortay iyo sidoo kale in uu magaca guud u qaatay, dad badan waxay ku tilmaamaan tahay lafteeda xadgudub. Balse sidoo kale waxaa la yaab noqotay, ma Trump ayaan garanaynin sida ay wadamada Afrika u kala muhiimsan yihiin, mise kuwan ayaa isaga u yaqaana? Mauritania, Guinea Bissau, Liberia, Senegal iyo Gabon ayuu madaxweyne Donald Trump u doortay. Laakiin qaaradda marka laga hadlayo wadamada ciyaartooyga loo yaqaano ee qaaradda, waxaa la isku daraa laba arrimood unbaa laga eegaa ama saddex aynu dhahno. Mid waxa weeye dhaqaalaha iyo kobaca, midna waa militariga, midna waxa weeye populationka iyo dadka shacbiyadda. Saddexdaas arrimood midnaba wadamadani ma laha: Mauritania, Guinea Bissau, Liberia, Senegal iyo Gabon iyo weliba wadamada noocaas oo kale ma laha. Laakiin wadamada leh kanshooyinka noocan oo kale ama arrinta tan oo kale ah waa wax loo yaqaano dabcan wadamada sida Koonfur Africa, Nigeria, Masar, Ethiopia iyo wadamada kale ee ka midka tahay dabcan ama ay ka midka yihiin Kenya, Uganda, wadamada Rwanda iyo wadamada si qaaradda Afrika ee sida Morocco iyo Tunisia ayaa ka mid ah wadamada muhiimka ah ee dabcan qaaradda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca markay noqoto shacbiyadda. Koonfur Africa, Nigeria, Masar iyo Ethiopia iyo Kenya, shantaasi dal waxay ka mid yihiin shanta dal ee ugu waaweyn. Laakiin afar ka mid ah shantan iyo haddeerta waxa ay u durkayaan kuna sii dhowaanayaan dhinaca wadanka loo yaqaan, wadamada loo yaqaano BRICS. Waxaana u egta Trump uu arrintaasi iska indhatirayo wadamadan inay marba kusii durkaan, xataa dalalka Mareykanka nacabkiisa ah sida wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo hogaaminaya hanaanka weyn ee BRICS ayaa iyada lafkeeda waxay muujinaysaa in Trump uusan dooneynin in uu ku tartamo qaaradda Afrika. Dad badan waxay ku tilmaameen in Trump uu sidan yeelo lafteeda inay fariin tahay, fariinta noocan oo kalena ay ka tarjumayso ama ay dhahayso Trump ma uu doonayo inuu qaaradda Afrika uu xushmeeyo, ma uu doonayo inuu qaaradda Afrika uu gebi ahaanba uu siiyo muhiimaddii iyo weliba xaaladii ay mudneed oo ay ka mid ka tahay in si aad u xooggan loo soo dhaweeyo wadamadeeda, tartankana la furo ayaa lagu tilmaamay. Haddaba muxuu Trump doonaya? Qof ka mid a dadka aadka u yaqaana siyaasadda Mareykanka, gaar ahaan tan qaaradda Afrika ku aadan, oo la yidhahdo Christopher Afok, oo professorka jaamacadda arrimaha siyaasadda ka dhiga jaamacadda University of Pretoria, Koonfur Afrika, aadna u yaqaana siyaasadda Mareykanka iyo dabcan tan Afrika, ayaa sheegay in Trump uu ahaanba ay muujinaysa arrintani in uusan garanaynin qaaradda, weligiina uusan waqti siinin. Wuxuu ku leeyahay hal gacan Trump waxa uu doonayaa in uu dalalka qaarkood uu la galo heshiis, gacanta kalena waxaa kale uu doonayay in uu iskaga celiyo, ayuu yidhi, saameynta qaaradda Afrika ay ku leedahay dowladda Shiinuhu, iyo weliba in dowladda dalkaasi Russia sidoo kale ay u muuqato mid gebi ahaanba iyaduna arrintaa dhalin rogaysa ama bari furaysa. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, haddana waxaad moodaa inuu kasoo soko dhacayo. War waa kuwii ciyaartooyga dhabta ah, ayuu yidhi Isaac. Wuxuuna ku tilmaamay in shantan dal ee qaaradda tegey aysan ahayn kuwo iyagu ku jira markaasi khaanadda in ay yihiin wadamada muhiimka ah marka qaaradda Afrika laga hadlayo. Shiinuhu waa wadanka ugu weyn ee qaaradda Afrika maalgashiga ku sameeya. Sidaa daraaddeed Mareykanka wuxuu berihii ugu dambeeyey oo dhan geed dheer iyo mid gaanba u fushanaa inuu arrintaasi yareeyo ugu yaraan ama ka hortago, laakiinse waxay u egtahay in aysan soconayn. Tusaale ahaan, wuxuu kaloo sheegay inay jiraan wadamo kale oo iyaguna muhiim ah sida wadanka Nigeria, wadamada Ethiopia, Koonfur Afrika, Niger, wadamada Morocco, Masar, Kenya iyo wadamada kale ee maalkoodu iyo magacooduba uu aada u soo kobcay. Waxayna muujinaysa laakiin in ay dowladda dalka Shiinuhu Ay wadamadaasi meersatay, islamarkaana uu dayacay madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale wuxuu sheegay in inkastoo ay fariin qurux badan ahayd in madaxweyne Donald Trump uu Rwanda iyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo uu heshiis dhex dhigo, haddana dad badan waxay ku tilmaameen in heshiiska noocaas oo kale uusan ka faa'iideysan Trump, ayna ahayd inuu ka faa'iideysto arrinta noocaas oo kale. Waxay ahayd inuu ka faa'iideysto heshiiskan oo uu sameeyo hanaan ballaaran oo kan ka weyn, islamarkaana uu wadamada ballaariyo uu u tegayo. Haddaba waa maxay sababta uu Donald Trump shantan wadan uu u calmaday? Wadamada loo yaqaano kuwa ugu dhaqaalaha yar uguna dadka yar weeye horta wadamadan: Gabon, Guinea Bissau, Mauritania, Senegal iyo Liberia. Laakiin wadamada qaarkood sidaas ah u dad yaraadeen, laakiinse waxaa ka jira khayraad ay leeyihiin, sida khayraadka gaaska dabiiciga, dahabka iyo birta, iyo ama waxa loo yaqaano the rare earth elementska, waxyaalahan badda ku jira. Madaxweynaha dalka Mareykanka markii uu madaxweynaha wadanka Gabon, madaxweyne Brice Oligui Nguema, uu la hadlayay, ayuu wuxuu sheegay in wadamada qaarkood ha iskaba yaraadeene halka fadhiya ay yihiin kuwo doqonnimo garatay ah, sidaa daraaddeed Trump uu ku ammaanayo. "Anagu ma nihin wadamo gaajo ah," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Gabon. "Waxaanu anaga wadamo qani ah marka ay timaado," ayuu yidhi, "macdanta ceedhiin, laakiinse waxaan u baahannahay saaxiibo na taageera in aanu horumarino khayraadka noocaas oo kale ah, kuwaasoo faa'iide iyaguna qaata, anagana faa'iidana siiya, oo xaaladdu ay noqoto adna guuleyso anaan guuleysto," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Gabon. Wuxuu yidhi: "Waxaan hubaa in ay gebi ahaanba ay noqon doonto tani in toos marka wax loo kala gato ay qaali tahay alaabta noocan oo kale ah, laakiin marka la horumariyo ee laysku darsado, macnaha maalgashi, waxay noqon kartaa," ayuu yidhi, "mid faa'iide leh." Nguema wuxuu kaloo sheegay in waddankiisa uu aad iyo aad u rabo in gacanka istaraatiijiga ee Gulf of Guinea la horumariyo. Ma sameyn karno annaga keligii, mararka qaarkoodna waxaa jiri karta inaan u baahnay saaxiibo awood leh, laakiin taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, qaaraddu inay tahay mid aan awood lahayn. Soo hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in marnaba aysan dowladahani ka maarmi doonin in ay gacan weyn ay helaan. Wadamada galbeedka iyo bartamaha Afrika waa sidoo kale wadamo aada loogu yaqaano in ay kasoo tagaan dad badan oo soo galooti ah. Dad badan waxay qabaan in Trump dadka tahriibayaasha ee ugu badan ee qaaradda galbeedkeeda Afrika kasoo tahriiba iyagoo badda Atlantic isticmaalaya uu doonayo in la joojiyo, taasuna ay tahay qorshayaasha kale ee uu u doortay wadamada. Mid ka mid a wariyaasha la socday madaxda ama madaxweynihiisa la socday, wariye madax bannaan ah, madaxweynaha wadanka wuxuu la socday Senegal oo la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Thioro, ayaa waxa uu sheegay in aan la odhan karin shirkani waa shirkii Obama bilaabay 2014-kii loo bixiyey the African American Summit. Waxaana uu sheegay inay arrintan ay tahay mid ka duwan, laakiinse wuxuu leeyahay Trump waa nin ganacsada ah, wuxuuna garan karaa ugu yaraan danaha uu ka leeyahay halkan, wuxuuna aada xoogga u saaray arrimaha dhinaca ganacsiga, gaar ahaan macdantan aadka loo jecel yahay, ayuu yidhi, beddelkii uu isku mashquuli lahaa in uu wadamada oo dhan wada qanciyo ama waddan kasta halkan uu keeno. Saas ayuu isaguna hadalka u dhigay.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.